Weliba si gaaraan isku sii xignaa, dal iyo deegaanba waa wadaagnaa, dowladda waa daris baan nahay, inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan.
Xilli qaar ka mid ah gobolka Mudug ay ka jiraan colaado iyo sidoo kale abaaro ayaa waxaa soo taraya baaqyada loo dirayo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo oo maanta kulan ku yeeshay Gaalkacyo ayaa ka hadlay xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaana abaarta iyo sidoo kale colaadda. Guddoomiyaasha kulankan ka qayb galay ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Midnimo, Docol, Bitaale, Qarsooni, Xinduugan, Dawaaf, iyagoona si wadajir ah usoo saaray baaqyo ku aadan joojinta colaadaas iyo sidoo kale gurmashada deegaanada ay ka yihiin guddoomiyaasha. Hay-adaha samafalka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wakiilada sida gaarka u xilsaaran gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ayay baaq ugu direen inay kasoo gaaraan dadka ay saameysay abaarta iyo sidoo kale colaadaha ragaadiyey gobolka. Dhan kale, guddoomiyaasha ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaada ka socota galbeedka gobolka Mudug, iyagoona maamulada Galmudug iyo Puntland ugu baaqay inay qaataan doorkooda, islamarkaana dadka walaalaha diriraya la xakameeyo.
Meeshaan waxaan ku joognaa guddoomiyaasha deegaanada bariga iyo waqooyiga degmada Gaalkacyo. Waxaa iskugu nimid, ujeedada iskugu nimid waa laba barnaamij ay daaran tahay. Mid waa abaaraha deegaanada ka jira, midna waa in nabad lagu baaqo dadka ku diriraya gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug. Marka dagaalada ka socda waxaa leenahay galbeedka gobolka Mudug ugu horreyn Ilahay waxaa weydiisay Ilahay uu naga joojiyo, intaasna Ilahay uu ku simo. Kabacdi waxaa leenahay dadka degan gobolka Mudug waxaa le isma horta ishallayn, isma hor doontaan, weligiin waa wada deganeedeen, waa wada deganaa doontaan. Dagaalna faa'iidada uu leeyahay waxaan malanayaa waa la soo arkay, wax maantay dadka ugu hor tahay hadda la baranaya ma ahan. 30 sano ka badan baa la dagaalamayey, waana la ogaa, waan la ogyahay natiijada uu dhalay inay tahay qof dhintay iyo inuu walaalkaa kugu dhinto oo kugu dhimay iyo kaa dhimay ah, wax kale laga dheefimayo. Marka waxaan leenahay wixii laga soo bartay hana anfacaan, meeshaas dagaalka lagu joojiyo. Dhammaan culummada iyo maamulada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenkana hala qayb qaataan leenahay in colaadda la joojiyo. Waxaana ku baaqanaa inta lagu joojiyo, Ilaahay naga joojiyo. Intaas kabacdi, sida la dareensan yahay, Soomaaliya maanta abaar baa ka jirta, roob yare ah. Gobolka Mudug sidoo kale waa abaarta Soomaaliya la qabaa. Marka deegaanada hadda annagu aan ka soconno dee waxaa ka jirta abaarta saamaysay, kuwa waxaa ku jira roob deerta iskaba di'inba iyo kuwa wax yar ay ka da'day. Haddana waxaa la rajaynayaa sida saadaashu tahay ama xilliyada roobka la arki jiray 3da bilood soo socota xataa roob hadda Ilaahay baa keeni karaa, Ilahay baa ka baryaynaa in Ilaahayna siiyo, laakiin hadda roob xilli roob laguman jiro, waa bisha afraad wixii loo gaaro. Marka intaasna waxaa deen hadda xoolihii waa jilicsan yihiin, biyihii ceesha uma doono karaan. Dadku xoolaha ku tiirsana xoolihii way ka caatay ka noqdeen, ma u gadmayaan. Marka waxaan ku baaqaynaa dowladda Galmudug heer sare iyo heer hoose degmaba iyo hay-adaha saanfalka iyo dadka waxhaysta ee u dhasha deegaankaba, dadkaas in cunno iyo biyo u baahan yihiin labadaba in lala soo garab istaago. Qofka markuu dhinto ama xooluhu baaba'aan kabacdi wixii la qabtaa waxba tari mayaan. Weliba hay-adaha saanfalka waxaa leenahay markii shaqadu ay dadkii mashaqoobaan oo xoolihii baqbaktiyaan oo wixii dhiman lahaa dhintaan kabacdi in biyo iyo badar la keeno dadka waxba tari mayso. Dadku inta hadda ay xoogaa ay sii nool yihiin ha la caawiyo si ay hadda awoodda isu soo haysato. Xoolaha biyo ha la siiyo. Dadka waxay rabaan in la caawiyo, lacaga ama cunno la siiyo, xoolahana biyo la siiyo. Marka insha Allah waxaan leenahay ku baaqaynaa hadda inta dadku ay iyo xooluhuba ay awood yara ku harto ku dhiman tahay in la soo caawiyo. Markay wax dhammaadaan oo wixii bakti lahaa baktiyaan, dadkii macluul lahaa barakac lahaa barakacaan, kabacdi wax la qabtaa inta badan wax ma tarto. Marka insha Allah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in dadka muslimiintana waxaan leenahay dhammaan Ilahay hala baryo. Waxaan dareemaynaa abaartan iyo dhibkan waxaa nugu soo waxaa weeye caasino annagu aan keennay, dhibka iyo dilka iyo waxaan shaqada annagu aan wadno weeye. Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay dadka hadday baryaan oo Ilaahay ay baryaan, Ilaahay barwaaqu siinaya insha Allah.
Maanta meeshaan waxaan oga hadlaynaa laba fariimood oo kale ah mid nabadeed iyo mid abaareed. Haddana waxaan hormarinayaa midda nabadeed. Meeshaan hadda waxaa ka taagan culamaa deegaankan gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug kusoo laalaabtay. Waxaan nabad ugu baaqayaa Annagoo ah guddoomiyaal 8 guddoomiye oo isugu timid magaalada Gaalkacyo iyo guddiyaashoodii ayaa waxaa ku baaqaya nabad intaas oo deegaan ugu horeeya deegaanka Bitaale, oo ku xigo deegaanka Docol, oo ku xigo deegaanka Qorqooro, oo ku xigo deegaanka Rasan, oo ku xigo deegaanka Isha Qarsooni, Dawaaf iyo in kale oo badana lasoo tirikoobi karin. Intaas maanta deegaamada iyo dadka degan iyo bulshada deganba waxay ku baaqayaan nabad. Galbeedka gobolka Mudug colaadda kusoo laalaabatay ugu baaqayaan, waana fariintii koowaad. Waxayna ugu baaqayaan walaalaha degan reer Galdogob iyo reer Saaxwanaag, dadka degan iyo inta gaarkeeda bulshada degan waxay ugu baaqayaan nabad bay ugu baaqayaan, iyo ishanjuubka ka taagan waddanka ka digtoonaada maantay. Waxaan ugu baaqayaa culimmadii inay ku baxdo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu inay ku baxdo, waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanku inay ku baxaan, siyaasiyiintu ku baxdo. Madaxweynaha Galmudug ballan bay isaga ogaadeen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoorba, labadaba meeshaas amni bay ku ogaayeen. Waxaan hadda dib u howlgelinaynaa amnigii meeshaas gacanta ku hayay si deg dega in loo howlgeliyo. Wayna ku mahadsanaayeen, meel fiican bayna uga tageen, waana aad iyo aad baan ugu bogaadinayna maanta in dadka deg deg loo howlgeliyo ciidamada amniga, booliska gobolka, amniga, xasilinta, isku dhafka, intaas waa ugu baaqayna. Intaa haddaa uga gudbo deegaanada maanta waxay isugu yimaadeen hal fariin oo ka jirta deegaamadaas aan soo tiriyey. Deegaamadanna maanta waxaa haysata hogaa roob yari baa ka jirtay, roobkii dayrta iska xumaaday. Marka dadkii waxay wajahayaan abaaraha, wajahayaan biyo la'aan bay wajahayaan, cunto yari bay wajahayaan, daaqigo yaraaday wajahayaan. Waana wax ka jira deegaamada dhammaantood, waqooyiga gobolka Mudug ka jira iyo bariga gobolka inta waa ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka gargaarka iyo wasiirka caafimaadka, inta wasiirka arrimaha gudaha, deegaamadan inay ilgooniya ku yeeshaan oo waxyaalaha socda, howlgallada ka socda oo ah waxyaalaha la bixinayo qoondada ah badanaa ma helaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay aad iyo aad fiiro gooni ugu yeeshaan. Hadda xoolihii waa liitaan, waa hooseeyaan, naqi waa dhammaaday, biyo u baahan yihiin dadkii, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in lasoo indhadheeyo, in lasoo arko, in intaasoo deegaamaha horta waxaan sheegayna inay run yihiin iyo inay been yihiin. Dowladdu inay tagto oo soo indhayso oo soo aragto. Waxa annagu ka sheekeynayno waxa weeye waxaan soo aragnay, waxaan u kuurgalnay, waxaan soo daraasaynay, waxaan ii sheeg muxuu ah intaas meel aan soo marin midna ma jirto. Waxaan ka codsanayaa intaa maanta waxaa isku keenay sideeddaa deegaan guddiyadoodii iyo guddoomiyaashoodii inta way fadhiyaan. Maantay il gooniya ha loo yeesho, ha loo kaco. Maayarka Cabdiraxmaan Sheekh Xasan asagana si gooniya ugu dhawaaqaynaa degmada intaan deegaan asaga hoos yimaadaan, asagaa maamula, asagaa wax u qoondeeya. Waxaan ka codsanaynaa maayar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan asagana arrintan si deg dega inuu fiiro gooni uga yeesho, deegaamada asaga hoos yimaadaan. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada dadka dhiigga muslimka oo xaqla-aanta ku daadanhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naar buu ugu goodiyey dadka habkaas ku dhex jira oo banaysanaya dadka islaamka dhiiggiisa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam baa Ilaahay yidhi. Naar baa Ilaahay u sheegay, weliba uu ku waarhaya qofku. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, wax laga gaarhaya ma jiraan. Qof walibaaba ha fiiriyo najiitada uu ka dhexlahayo adduunka iyo aakhiraba ha fiiriyo. Maanta waxaan leenahay maamulada, odayaasha, haweenka, ururka dhallinyarada, wax kasta, qof kasta waqtiga uu ku bixin karaa ku bixiyo colaadaasi looga hortago, hana loo duceeyo dadkaas muslimiinta oo diriirhaya, Ilaahay inuu amni iyo towfiiq iyo aakhiradooda waxa u ran Ilahay inuu tuso. Taas waa mid. Midda labaad waa annaga urur maanta arrinteen waxay daaran tahay abaarahan Soomaaliyaba haysta, khaasatan Mudug si gooni usii haysta, inaan la wadaagno hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda Galmudug.
Iyo maamulka degmada Gaalkacyo, dhammaan intii ku shaqa leh carrada. Maanta sidaa ogtihiinba abaar baa jidha. Nurkii wuxuu ahaa nur iska yar. Ilaahay subxaana wa tacaala baan marka hore waxaan leenahay madar aafaka khaaliya oo barakaysan oo mawsuucul warab Allahna siiyo. Kolley waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alla wastaqaamu cala dariiqati la asqaynahum maan qadaq" baa la yidhi. Haddii dadku toosnaan lahaayeen oo dariiqa xaqa ah lagu toosnaan lahaa, kolley hadda waxaan jira ma jireen. Waa wax annaga naga sababay. Waxaan leenahay marka dadkaas maanta waa oon baa jira, abaar baa jidha, macluul xoolaad baa jidha, wax badan baa jira. Waxaan leenahay ha u kuurgalaan hay-adaha ay qusayso iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Intaas baa arrintaas iyadana uga gudbahayaa.
8 deegaan oo Gaalkacyo oo hoos timaada ayaa maanta meeshaan ay ku kulansan yihiin guddoomiyaasheedii iyo guddiyaashoodii, waxayna baaq ay u jeedinayaan abaaraha jira iyo colaadda. Waxa weeye abaarta Ilaahay baa naga bixin kara, laakiin waxaan rabnaa hadda intaan ay u soo jeedinayaan cabashadeedu waxa weeye waa abaarta maanta jidha. Sideedaas deegaan waxna hadda waxa weye waxay haystaan ceelbiyood, waxna waxay haystaan ceel gacmeed. Mar haddii marka abaar dhacdo, waxa weeye weliba waa sii kala nugul yihiin. Waxa weeye kuwa aan ceelbiyoodka lahayn waa kasii hooseeyaan, laakiin abaartu haddii ay saamayso wax ay dhaafaysa lama arko. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha naga saaro abaartaas. Waxaan kaloo aan waxa weeye aan baaq u soo jeedinaynaa hay-adaha oo macnaha gargaarka ama kuwa abaaraha ama kuwa masiibooyinka in ay wixii dadkaas deegaamadaas iyo wixii la mid ah in ay caawiyaan wixii iyagu ay ka caawin karaan. Khaasatan waxa aan usii mahad celinaynaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha kusii shaqada leh iyo wasiirada, agaasimayaasha Galmudug iyo federaal intaba. Waxaan leenahay waxa weeye abaartaas maanta jidha Ilaahay baa macnaha haddii lasa kaashado Ilaahay ummadda waa ka bixin karaa, laakiin in ay dadkooda gargaar ay u dul istaagaan oo waddanka ay booqdaan ayaan u jeedinaynaa baaq in ay macnaha ay ka soo gaaraan.
Meeshan waxaa isku yimid deegaanada erey Gaalkacyo ee Gaalkacyo hoos yimaada. Waxay iskugu yimaadeen waxa ugu horreeya waxa weeye nabad in la helo. Colaadda waxaan ku baaqaynaa in Ilaahay naga damiyo marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan leenahay nabadda aan taageerno insha Allah idinka Ilaahay. Dhammaan dadka wada colaadda dhammaantiin waxaan ku baaqaynaa inaad joojisaan insha Allah idinka Ilaahay. Dhammaantiin aan joojino, ka wada qayb qaadano sidii aan u dumi lahayn. Marka xigta waxaan iskugu nimid roobyarida ka jirta deegaanada Mudug. Ilaahay baan marka horta weydiisanaynaa Ilaahay uu naga saaro. Awalan Ilaah baa naga bixi kara inaan u laabno dhammaanteen, lala yimaado sidii toobadda ahayd insha Allah idinka Ilaahay waraab dalabka. Marka xigta waxay cabashadan u daaran tahay in hay-adaha samafalka, dowladaha Mudug, dowladaha ay sheegay ka howlgala deegaanka Mudug iyo Galmudug, dowladda hoose dhammaantoodba inay cabashadan qaadaan insha Allah idinka Ilaahay, sidii dadka lagu taageeri lahaa, wax loogu qaban lahaa, annaga dhan isku kaasho lahayn oo wax wada qabsan lahayn ayaana muhiima insha Allah idinka Ilaahay cabashana tahay. Waxa ugu sii daran waxay tahay dadka roob yari soo wajahday deegaanku. Dadka waxay ku tiirsan yihiin waa xoolaha. Xoolihiina hadday biyo waayaan waa sii hoos marhayaan. Xaaladda hadda ku sugan yihiin waa xaalad la qaban karo insha Allah idinka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa idinka Ilaahay sidii aan u dadaali lahayn dhammaanteen inaan u dadaalno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu maanta cabashaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha cabashadayada asagu wax nooga qabto. Bilaa-aadanka ku shuqul leh howlaha gargaarka baan maanta u camanaynaa, ama dowlad ha ahaadeen ama hay-adaha caalamiga ha ahaadeen. Ayagaasaan annagu maanta hadda meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow baan cabashadeeda ku saabsantaa maanta. Marka waxaan doonaynaa maantay deegaamo badan oo Gaalkacyo hoos yimaadaan iskaga nimi, bari iyo waqooyi iyo anugu magacyadooda hadda ilaa 8 Sideed degmo gaarahaya baan iskaga nimid. Marka intaydaas cabasho abaarahan xoogaa ka soo cararno oo waxaan doonaynay xoogaa inaan bal cabashadeeda gudbisano. Marka intaas cabashada weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha noola garab galo, ayagana kuwiina soo xasuusta Allah ka dhigaan leenna, Ilaahayna ha noo wada gargaaro. Sida baal ragga iga horreeya sheegay iyo maamulka guddoomiyeyaasha iga horreeyay siday sheegeen iyo maamulka meesha iskugu yimid iyo baalkii ragga dhanoo meesha iskugu yimid iyo guddiyaasha iyo guddoomiyeyaashoodaba sida ay noo sheegeenba ayaguna nooga hor sheegeen, waxaan doonaynaa colaadda meel kasta ka jidha oo talumaysa weliba gobolka Mudug in la joojiyo. Annaga qoladan hadda nala dagaalsay reer Galmudug baan isla nahay, weliba si gaarahaan isku sii xignaa, dal iyo deegaanba waa wadaagnaa, dowladda waa daris baan nahay, inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan.
Abaarta iyo colka iyo intaas Ilaahay inuu naga kaafiyo.
La isgaarsiiyo oo laga mudaharaado oo laga wacyigeliyo ummadda colka oo nabadda laga shaqeeyo. Ilaahay idamkiisa, nabiga fadisaas.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Salaama One Plaza waxay ku taallaa Astangolol, aagga Dalawo. Salaama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salaama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salaama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.